Ilmadaydiyo oohintaaduba eegayo midna aayatiin male. Waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday. Ereygaan isticmaalay ayaa qaldanaa. Awrku markuu hasha orgeynaya baan idhi. Awrku markuu hasha orgeeyo, orgeyntaa miyaa lacag laga qaadi karaa oo ninkii
Odayaashii iyo dadkii waa
Show orgeynta waxaa iskala riyaha.
Biyaha.
Geelana Ilaahay cirka taagaye dayaxiyo cadceediyo.
Sheekh Maxamed markuu tafsiiraa duubtay oo amba dee maanta netka ku jira, inta ugu badan Sheekh Maxamed markuu dhigayo, inta badan waxaa lagu arkaa isagoo tafsiirkii iyo suugaantii isku laraya. Bal Sheekh Maxamed ma waxa u qarsoon abwaanimo oo gabayadan miyuu soo dhigtaa, ma isaga abuura, mise gabaygan inta ugu badan dee macnihii iswaafajintii ayaaba iyaduna dee arrin kala ah. Marka bal sheekhana, bal iyada qudheyda xaggan abwaanimada bal iyada ka war.
Jimcaalo, run ahaan ficil baa ii geeyey af Soomaaliga barashadiisa.
Waa gartay.
Ficil ayaa ii geeyey.
Waa gartay.
Anigoo dugsiga sare standard form 1 ah ayaa masaajidka Masjid Nuur.
Suuqeenan.
Suuqeen ha Garyare, oo markaa hadda aan dabaq ahayn, dhulkuna dee cidlo yahay, Sharaacley dhulka aan cidiba joogin, ayaa waxaan ka aqriyey kitaab uu ii aqriyey, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo
Kitaabka waxaa la odhan jiray Taaj Usuul Aljaamic oo shan mujalada.
aad iyo
Markaan ka naqliyey ayaan markiiba aniguna isku dayay inaan naqliyo.
Aad iyo
Markaa dhalinyaro ila aynayay, dad iga waaweynba, Masaajidka ayaan ugu aqriyay bacda alcasr.
Sax, ayaad u dhigtay. Ayaad u akhriday. Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah cashar aan aqriyayey baa aada laygu maadaystay.
Waa gartay.
Odayaashii, maxaanku idhahde, reemiiga ahaa ee kitaabka dhegeysanayay, af Soomaaliga yaqiinay, ayaa aada u qoslay.
Waa gartay.
Anna markaa waxaan isu arkayay wax lagu qoslo inaanan ku hadlin. Waxaan soo maray masaladan uu kaga hadlayo kitaabku, ma la iibin karaa haddii alla idhaahdo biyaha faxliga, awrka oo kale biyihiisa, awrku inuu hasha kuu abaahiyo, lacag ma laga qaadan karaa?
Ayaad fatwadaas.
Markaa kitaabkay ku taallaa. Ereygaan isticmaalay ayaa qaldanaa. Awrku markuu hasha orgeynaya baan idhi. Awrku markuu hasha orgeeyo, orgeyntaa miyaa lacag laga qaadi karaa oo ninkii
Odayaashii iyo dadkii waa
Show orgeynta waxaa iskala riyaha.
Biyaha.
Geelana Abaahi baa la yidhaa.
Abaahi. Waar.
Halkan abaahi ka isticmaali lahaa ayaan orgeyn ka isticmaalay.
Orgeyn isticmaal.
Markaasaa aada loo qoslo. Hadhow markii aan kitaab ka baxay baan ku idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasaa la yidhi, "Way kaa qaldan tahay. Xooluhu way kala leeyihiin. Abaahaa jirta, orgeyn baa jirta, kudis baa jirta, mid walba nidaam buu leeyahay."
Waa gartay.
Marka geela isaga orgeyn laguma isticmaalo, abaaha lagu isticmaalaa.
Kelmadaasaa ayaa kugu
Kelmaddaas ayaa i dhibtay oo waxaan sidhibtay mar haddii aad wixii inaad gudbisana rabto, af Soomaaligaad ku gudbinaysana aad faqiir ka tahay, ummadda aad la hadlaysaana ummad afkii kaaga aqoon badan ay tahay, laazim waa inaad, haddii la yidhaahdo, baxthi fiican Aad ka samaysaa.
ka samaysa.
Dabadeedna waxaan go'aansaday inta gabay la tiriyey intaan ka gaari karo. Qoraal ma jirin de gabayada imika la qoriyo, waxaan maxaan ku dhaha miidiyaha wixii aan markaa meelaha ka helo oo dhan Inaan qaybo oon qoro, aan qaybo oon qoro.
inaad qaybto.
Haddaba kuu dhacday. Marka luqada af Soomaaliguna xaqiiqatan waa luqo aada iyo aada u waasica, oo marka aad eegto mufradaadka Soomaaliga iyo mufradaadka Ingiriisiga, waxaa badan mufradaadka Soomaaliga.
Aad iyo
Dad baanu haysanay.
Aad iyo
Waxaan xasuustaa markaa waxaa ila soo gashay nin la odhan jiray Ibraahim Uurdoox, raxmatullaahi caleyh, ayaa af Soomaaliga aad buu u yaqiinay, Carabigana aad buu u yaqiinay.
Waa gartay.
Wuxuu dhegeystay markaa hees Carabiya buu dhegeystay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, "Faqiir weeye ninkaa suugaanyahanka heestaa tiriyey. Anigu sidaa ma idhaahdeen."
Waay.
Oo muxuu yidhi ninkaasi? "Damcii wa damcuka khasaara" baa ku jirtay, "Hamii wa hamuka khasaara."
Laba jeer buu soo
Wuu soo celceliyey, khasaarihiina wuu soo celceliyey, damcigii wuu soo celceliyey, hamigiina wuu soo celceliyey. Anigu intaa imika uu edegtaa yaruu isku oodan yahay.
Anigu ereyna erey kuma dareen buu yidhi. Maxaad odhan lahayd baan ku nidhi. Wuxuu yidhi: ilmadaydiyo oohintaaduba eegayo midna aayatiin male, waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday. Saddexdiiba saddex macnoo kala duwan
ayuu la ku laray.
Ilmadaydiiyo oohintaaduba eegayoo midna aayatiin male, damcii wa damcuka khasaara.
Aad iyo aad.
Waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday. Marka waxaan fahmay inay luqada af Soomaaliga ay tahay, haddii alla yidhaha, luqo la yaab leh.
Waa gartay.
Haddana waxaan arkay heestan, maxaa gabaygii odhan jiray: alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka amthalu.
Amthalu.
Gabaygaas waa ma og tahay?
Aad iyo aad.
Nin abaanaa soo kacayo, wuxuu yidhi: habeen yow dheeri waad dhib badan tahay, dharaartuna iima kaa dhaanto, iima kala dhigantaan dhammaantiin. Waa tarjamaad xarf iyo sideedii, haddana gabayo sugaan.
Gabaya, aad iyo aad.
Ha, marka luqa Soomaaliya waxay la dhigdhigaysaa oy wax yarun ka hooseysaa luqa alcarabiya runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Luqa aada iyo aada u waasica weeye. Marka waxaan go'aansaday bal horta dadkaan la hadlaya hadday Soomaali yihiin inaan afkooda kula hadlo.
In ay
Marka dadku in badan markuu nin, maxaanku idhaha, Ingiriis soo barbaariye uu yahay, 50% luqa erey Ingiriisyaala buu isticmaalaa.
ayuu
Markuu qolada Talyaanigu soo carbiye ay yihiin, 50% ayay Talyaani.
50% Aad iyo aad.
Ciday la hadlayaanna waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa fariintii uu gudbinaya iyadoon cidiba fahmin inay meesha ka baxaan. Culimadeenna badankooda, weliba da'yartan culimada ahina, markay muxaadaraadka jeedinayaan 60% ama 50 waxay isticmaalayaan luqa alcarabiya.
Carab. Aad iyo aad.
Ciday la hadlayaanna waa Soomaali.
Soomaali.
Marka waxaan go'aansaday in aan ku dadaalo luqada Soomaaliga.
Inaad
Tiina alxamdulilah anigu ma gabiyo, laakiin wuxuu Ilaahay ii sahlay inaan xifdiyi karo.
xifdiyi Kuna
Markaan aayadda marayana si nasiibun bay warkiiba munaasabadda iigu soo dhici jirtay.
u soo dhacdo.
Waanan jeclahay in dadka luqadooda lagula hadlo, waayo fariintaad xambaarsan tahay baa si fiican loo gudbin karaya kolkaa.
Adigu
Marka aad baan ugula taliyaa culimada dadka la hadlaysa inay marka hore xaqiibadooda ka buuxsadaan af Soomaaliga, weliba mahmaahyada iyo gabayada.
Masha Aad iyo
Waayo mahmaahda iyo gabaygu waxay kaa buuxinaysaa Sentence badan waxaad ka odhan lahayd Ayay kuu soo koobaysaa.
Sentence fara badan. ayay kusoo koobaysaa.
Saddex eray halkii qaadi, 30 yaanay kaa qaadan. Saddex eray halkii dooni, saddex eray halkii dooni, 30 yaanay kaa qaadan. Abwaan, maxaan ku idhaha, Hadraawi, Allah u naxariistay. Marka waxaa laga yaabaa saddex erey keliya oo gabaya ama, maxaan ku idhahaa, sugaan kala ah in hadal badan iyo araar badan ay kaa lumin lahayd.
ay kaa qaadan.
Marka waa muhiim ummadda aad la hadlayso inaad afkeeda taqaan.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekhana, bal gabay haddii aad jirto aad halkan aad maskaxdaada uga jiro oo inta badan Sheekh Maxamed kusoo dhaca, bal nala yar wadaag.
Kolley horta gabayadu de way badan yihiin, aniguna maan lahayn gabayada, ma og tahay? Laakiin de waxay ahayd inaad aan sii diyaariyo oo aan daakiradayda gabay aan haddii alla kusoo dhaweeyo bulshada.
Aad iyo aad. dib usoo
Waxa uun hadda aan waxuun ka siira xasuusan karayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gabay uu lahaa Timacadde raxmatullaahi calayhi, markii 60kii la yidhi waxaa lasoo dhaweynayaa xorriyaddii, ayaa waxaa la yidhi nin walba ha diyaariyo gabaygii oo calanka uu haddii alla yidhaahdo uu u qaaday oo aqri lahaa. Markaa gabaygan buu markii hore tiriyey, Cabdi Idaanna waa tiriyey raxmatullahi caleyh, labada way dhinteen. Guddidii markaa garsoorka ahayd ayaa waxay number one-kii siiyeen Cabdi Iidaan, welina calankii lama saarin. Kabacdi gabaygan kale, kaa nasiib ka nasaar, kaa nasiib ka nasaar. Marka gabaygan marka hore wuxuu kaga hadlayaa Haddii Alla yidhaahdo nicmooyinka Ilaahay iyo haddii Alla ka dhigo ambiyadii iyo haddii Alla yidhaahdo buu kaga hadlayaa. Ilaahay caadi lahaaye markaas waas ka wadaya. Marka dambena iimaankoon caworaynaya cidaamkumaa nafayo waa calankan ku su'aalay iyo cisigii la socday haddaad caawana siisay casiiskaya waa mahadda ayuu kusoo gabaya. Oo gabayga waxaa ku jiray col kaloo madmadow way isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunay. Marka waxaa loo filayaa raggii guddida ahaa garsoorka de waxay ahayd ardaydii Ingiriiska ha inay ahaayeen. Markaa halkaa adigu waa laga weyngareeyey kan dambe. Marka dambe wuxuu markaa gabaygiisa ku jiray: geeraaru waygu ceelo, waygu ciida dubaaro, waygu caanaha geela, way cir horay diraaco, way cawskii madowey. Ilaahay cirka taagaye, dayaxiyo cadceediyo xidigaa ku cidaadayow, Ilaahay caadi lahaaye, dhulka caynkan u daadshaye, ku culaysiiyey buurtoye, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoye, cidhifka bidixdiisana intuu caara ka jeexay cadkii Xaawo ka yeelayo. Ilaahay caadi lahaaye, cayaarsiiyey buxuurtoe, ceejiyey amarsiiyayow. Gabay noocaasoo Ilaahay sifooyinkiisa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.